Wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Mucaaradkii oo ku xarooday Villa Soomaaliya, warbixintaasi ayaanu qaadan doonnaa haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo. Ku soo dhowaada oo durka, dhegaystayaal, daawadayaal, warbaahintiinnii ku bahowday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Magaalada Muqdisho, caasimadda dalkeenna, sida aan horaan idinkugu sheegnayba in ay kulmi doonaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo golaha samato bixinta ee mucaaradka Muqdisho fadhiya, oo ma arkayse ay afkoodana ka caddeeyeen, sida aan shalay idinla wadaagnay, mucaaradku in ay aqbileen codsiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya la kulankiisii, ayaa haatan waxay galeen Villa Soomaaliya, sida muuqaalka aan ka arki karno, isla markaana warbaahinta ee Villa Soomaaliya ay soo bandhigtay muuqaalkan oo Soomaalidu itusoo itaabsii bay rabtaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah guddoomiyaha golaha samata bixinta ayaa si toosa u gelaya Villa Soomaaliya. Waxaa sidoo kale gelaya ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ninka la yidhaahdo Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, iyo weliba ma arkayse macnihii dowladda Soomaaliya dhinaceeda oo aan ka xusi karno sida ma arkayse macnihii Xasan Sheekh Maxamuud oo safka hore fadhiya, sida ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo atbaacda Damuuljadiid. Xasan Sheekh Maxamuud ayaad moodaa in farxadi ay ka muuqato, maadaama arrinta macnihii ay ku adag tahay oo ma arkayse dhanba uu wax u dhaqaajin waayey dhanka siyaasadda, oo macnihii Garowana ma arkayse waran uu kaga soo socdo. Horta ma arkayse loo joojin maayo hadalkii ku dhisnaa xigmad darrada Xasan Sheekh Maxamuud ka soo yeeraya, wuxuu ku soo ururayaa bartaasi. Balse laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ajandaha uu wato waa maxay? Qolyaha mucaaradka ajandaha ay wataan waa maxay? Maxay ku midoobi karaan? Maxay ku heshiin karaan? Garowna maxaa yaalla? Inta aan laxanka saari doonno daqiiqadahan hawada ku saaxiibkanahay waa intaas. Okay, waxaan ku hormaraynaa dhanka iyo Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya already waxa ay soo tuuratay oo Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhi waxaan ka wada hadlaynaa beddelka dastuurka, sida warqadda uu ku soo qortay, cutubyada ka dhiman dastuurka in la beddelo. Qolyahan mucaaradkana ajandayaashooda waxaa ugu weyn saddex. Kow, in dastuurka federaalka Soomaaliyeed afartii cutub Xasan uu beddelay uu ka laabtaba, in guddiga doorashada aan heshiiska lagu ahayn uu isaguna burburiyo, uu kala diro doorashadan, yacni ama qof iyo cod ha noqoto ama teendha ha noqoto. Horta doorashadana qaabka loo gelayo in heshiis lagu wada noqdo, iyaguna sidaasi ayaa meel ugu qoran. Bacdama marka odayaashii Hawiye iyo ganacsatadii Hawiye Xasan Sheekh Maxamuud isagu uu dirsaday, yacni odayaashii Hawiye iyo ganacsatadii Hawiye, maadaama uu ku ooyey Xasan, uu yidhi mucaaradka iigu taga, inaan la kulmaan doonaya, iisoo tuugtuuga ama iisoo barbarya, mucaaradkana ay ka war heleen Xasan Sheekh Maxamuud inuu khayaano la damacsan yahay oo kuwa Hawiye ku jira meeshaasi keliya inuu kala soo dhex baxo, uu la kulmo, uu isku sawiro, markaasi kadibna kuwa kale oo haraate ku dhufto, si markaasi mucaaradka Hawiye iyo Soomaalida kale ay isu dagaalaan, iyagoo kala dhimanna Garowe ay u tagaan. Ujeeddadiisa maadaama Xasan Sheekh Maxamuud ay sidaasi ahayd, waxaad moodaa 100% inuusan taasi ku guulaysan. Mucaaradkana ay ka warhaayeen oo ay dhaheen sidaan horaanba idinkugu soo tabinay, annagoo wada dhan oo qofna aan naga maqnayn ayaan la kulmaynaa Xasan, haddiiba aan la kulmayn. Sidii si u dhow bay noqotay, walow saddexda nin ee safka hore fadhiya, macnihii saddex nin oo Hawiye ay yihiin, waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waa Xasan Cali Khayre, waa ninka la yidhaahdo Maxamed Xuseen Rooble. Haddaba kulankan Xasan Sheekh Maxamuud sida uu rabo iyo sida mucaaradka ay rabaan iyo meesha ay ku midaysan yihiin ma ku heshiin doonaan weeye su-aasha. Meesha keliya ay heshiiska ku yihiin waa xaggee? Waxaa keliya ay heshiis ku yihiin in dowlad goboleedyada hadda jira, waa Puntland, waa Galmudug, Hirshabeelle, Mayland oo Kismaayo iyo Baydhabo ah, in aanay soo xulin xildhibaanada. 275-ta lagu daray 54-ta waxaa soo xula, lagu daray kuwa Somaliland, 329-kaasi, 330 waxaa ku noqonaya Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweyne sharafeed leh iyo Farmaajo oo madaxweyne sharafeed leh, 31 haddaysan ahayn. Yacni kuwaasi labadaasi xulid uma baahna. Xasanna waa madaxweyne sharafeed, dastuurka Jawaari baa qodobkaasi ku daray, inkastoo guddoon baarlamaan ay ahayd in xildhibaan sharafeed laga dhigo, ilan guddoonka baarlamaanka isagoo ka tirsan kusimaha madaxweynahana ah, isagaa macnihii mudnaa in hadduu xilka ka dhammaado xildhibaan sharafeed laga dhigo, oo haddana codluu kasii dhigay Professor Jawaari. Marka inta badanna madaxweyne ma noqdo Digil iyo Mirifle. Digil iyo Mirifle wuxuu noqdaa guddoomiye baarlamaan. Marka Hawiyi Daarood baa isku badbedela. Hawiyi Daarood mar walba, sanad walba, afartii sanaba waxaa u kordha hal xildhibaan, laakiin Dir iyo Digil aw Mirifle iyo Danwadaag xildhibaan uma kordhaayo, because iyagu guddoomiye baarlamaan ma dhaafaan. Marka dastuurka waxaa la rabay, Allah u naxariistay Jawaari, inuu ku qoro madaxweynaha iyo guddoonka baarlamaanka, ma arkayse, hadduu xilka ka dhammaado, ma arkayse, xildhibaan sharafeed ayay noqon karaan. Sidaasaa laga doonaya. Laakiin qodobkaas ilaa hadda macnihi ka gaarsiimuu leeyahy, ama madaxweynuhu hadduu xil ka dego xildhibaan sharafeed inuu macnihii meesha ka baxo, sida Maraykanka macnihii meel loo fariisiyo aan shaqo ku lahayn, ama in, ma arkayse, macnihii guddoomada baarlamaankana xildhibaan sharafeedyo laga dhigo si beelaha kalena macnihii xildhibaano ay ugu kordhaan. Laakiin Hawiyi Daarood keligood in xildhibaano u kordhaan macnihii waa in laga qabtaa midaasi, taana cadaalad maaha. Haddii aan u gudubno marka qodobka keliya ay heshiis ku yihiin waxaa weeye xildhibaanada, waxaan dhihi lahaa Villa Soomaaliya, Xasan iyo mucaaradka Xamar, in dowlad goboleedyada xildhibaanada ay soo xulayaan oo biriijyada ama buundooyinka ay u fadhiisanayaan siyaasiyiinta doonaya inay soo xulaan, intaasi laga laabto, meel dhexe laisugu yimaado oo macnihii 135-tii in loo celiyo. 135-taasna Xasanaa keenay markii hore. Ujeeddada uu ka lahaana waxaa weeye in odayaasha yacni intuu hoosta ka galo xildhibaanada ay usoo qoraan, Shabaab uu kusoo diro, uu u hanjabo. Marka 135-ta qolyahan mucaaradka ah iyaguna danbaa ugu jirta. Sababtay tahay, haddii odayaal fake la samaynayo way kula daaran karaan Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin hadday noqoto, raalli aada, hadday noqoto qof walba dowlad goboleedkiisa ha aado, waxay noqonaysaa 77-da inay Baydhabo xilal u raadsadaan maamulka markaasi meeshaasi jooga. Hadda Lafta Gareen baa joogee, hadduu Lafta Gareen jooga, Lafta Gareen inay xilal weydiistaan wuu u diidi karaa, wuu siin karaa. 40 iyo dhowrka Kismaayo waxay ku qasban yihiin Axmed Madoobe in mooradiisu ay galaan, wuu u diidi karaa, wuu soo siin karaa. 40 iyo dhowrka kale, macnihii Puntland, waa in ay, ma arkaysa, Puntland Siciid Deni ay mooradiisa galaan, wuu u diidi karaa, wuu siin karaa. Waayahay, Laba Daraale, 30 iyo dhowrka Dhuusamareeb Galmudug waa inay Qoorqoor mooradiisii galaan, wuu u diidi karaa, wuu siin karaa.